Dallada haweenka Nagaad ee Somaliland ayaa qaar ka mida saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa waxay tababar muddo 3 cishaa socday ugu qabatay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo kasoo qaybgalayaasha tababarkaasina lagula dardaarmay in ay garab siiyaan haweenka hanka sare leh si ay uga midho dhaliyaan hankooda. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi Nagaad oo uga mahad celiyey lana dardaarmay oo uga mahadceliyey dardaaranna u diray kasoo qaybgalayaasha tababarkaasi, iyagoo ku booriyey in ay qaataan wixii tababarkaasi lagu siiyey intii tababarku socday.
Xuquuqaha aynu ka hadlaynaa maaha xuquuq uu Ilaahay dumarka ka reebay. Ilaahay dumarka muslimka ah kitaabka ayuu ugu sheegay xaqa aynu leenahay uu ku dhammaystiran yahay, aynu kaga sarreynaa dumarada kale ee aan muslimka ahayn. Xaqeena innaga kitaabka muqadaska buu ku dhowrsoon yahay, halkaasuu xaqeenu ku jira. Laakiin xuquuqda aynu ka hadlayno dee inaan rag bay naga haystaa. Taynu ka hadlayna inaynu fahanaa waxa weeyaan, agaasimadii adigu waad noqon kartaa, wasiir waad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa camera woman baad noqon kartaa. Waxyaabaha uu inanku qabto, aqoonta uu leeyahay baad leedaho, waad qaban kartaa. Oo weliba dumarku waa multitasker. Iyadu sidaa ay sheegtay Sagal, iyada oo gurigii wax walba ka qabanaysa ayay haddana xafiiska fadhidaa. Xafiiska iyadoo oo fadhiday gabadhu ka maamushaa gurigeeda oo ay halkaa howlihii gurigeeda iyo wixii ka socday ay kala socotaa. Waxa aynu leenahay capacity ka weyn ka ragga oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay baa mahad iska leh, oo aynu ku maamuli karno waxaasoo dhan.
Fadu keliya inaad ka muuqataan maaha, waa inaad siyaasaddana ka muuqataan. Siyaasaddana waa inaad ka muuqataan oo aada soo gashaan oo maxaanku dhahdaayey siyaasaddana laysma amaahiyo dumaray. Idinku halkaa fadhiya cid idin siinaysaa ma jirto. Kuwa maxaanku ahaa Yurubta markaa dee aad taariikhdooda eegto, waxaa loo oggolaaday inay codeeyaanba dumarkaa dimuqraadiyadda imika sheeganaya. 1950gii baan malaynaya in loo oggolaaday inay codeeyaan, iyadoo gabadha islaamka weligeed baan loo diidin inay codeyso.
Halgan baa ku jirtaan. Halgankaasi qaybo badan buu leeyahay. Furihii halganka waxa la istaari karaa oo laga bilaabi karaa waa haweenka saxaafadda ah, suxufiyiinta wey. Waynu isla qaadanay, waynu isla garanaynaa muhiimadda ay leeyihiin hooyooyinku, haweenku, muhiimadda ay kaalinta ay kaga jiraan bulshada, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, capacitygooda, xilka qaadi karayaan, intaba waynu garan karaynaa. Bulshada roolka ay ku leeyihiin iyo horumarka ay gaadhsiin karaanna caadi nagama saarna. Golayaashii qaranka annaga idiin joogno oo habeenay maalinba ku doodaynaa in bal inta aa isdooran karaysaan ee gabadhu ninka ilmaadeerkiina alma ilmaabtiga yihiin intay codka kala leexato gabadha ay leedahay gabadhaasaan wax wada wadaagnaayo ruux dumara ah oon codka siinaya ay soo la gaadhayo in koota laydinku xidho.
Waxaan lahaa maanta intiin halkan fadhidaa mid waliba intaad muraayad hor tagto markaad sheegto waxay tahay qof dumaraan nahay, waana ku faanaya dumarnimadayda. Kalsoonidaa yeesha, ku kalsoonaada Ilaahay dumarnimadeed ka dhigay, darajada u sarraysa raadsiin. Inta nidaamka qabyaaladu dhexdeena ka jiro, qof dumari madax ka noqon mayso dalkeena, waayo adu ma lihi tribal identity. Reerkaad u dhaxdayna kuma ogola, kaad ka dhalatayna reerka wuu ku tirinaya, wax ku dooranaya ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa marka oo ku soo urinaya hadalkayga, aqoontu waad wax barataa, waa inay ku anfacdo.
Muddo 3 cisho ah tababar nooga socday oo ay soo qabanqaabisay Nagaad baa maanta noo gabagabaa. Waxaanu halkan kala tagnay dhaxal weyn oo runtii mustaqbalka dadka naga dambeeyana iyo kuwaan u tegi doonana aan u gudbin doono. 30-ka wariyana halkan faa'iido weyn iyo waayo aragnimo ballaadhan oo naga maqnayd ayaan halkan kala tagnay. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaanu rajaynaynaa dadkaan ula shaqayno iyo kuwa kale ee bulshadaba Soomaali Somalilandba aanu iyagana sidaas oo kale ugu gudbin doono.
Inta badan waxaa la idhahdaa habluhu ayaga ayaa caqabad isku ah.
Kolley anigu intaan ogahay ama ogaalkayga ma ogi, laakiin hadday xitaa jirtana inaynu iska dhaafno caqabadda inagu aynu isku nahay. Anigu ma ogi, laakiin haddii ay jirto in la iska dhaafo.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.